Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi ah ku riday odayaal ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaas oo dhowaan heshiis Al-Shabaab kula galay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ka hor inta aysan la wareegin ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa magaalada Cadaado ka soo xiray odayaashani Diseembar 27-keedii sanadkii tegey, kuwaas oo Al-Shabaab heshiis qodobo badan ka koobnaa kula galay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa odayaashani ku eedeysay in ay diideen amar ka soo baxay dowladda oo ahaa in lala macaamilo kooxda Al-Shabaab. Maxkamadeynta odayaashan ayaa soo martay heerar kala duwan, waxayna horey maxkamadda horteeda uga sheegeen odayaashan in heshiiska ay la soo galeen Al-Shabaab ay uga dan lahaayeen furashada naftooda iyo ehelkooda, hase yeeshee aysan ahayn wada shaqeyn dhex marta iyaga iyo kooxda. Sidoo kale, dhageysiga dacwadii ugu dambeysay ee kiiskan odayaasha ayaa dhacday 18-kii bishan, waxayna ku doodeen in reer ay wakiil ka ahaayeen. Maxkamadda ayaana saddexdan oday oo kale ah Cumar Maxamed Jimcaale Aadan, Cali Axmed Xayle Caraale iyo sidoo kale Sugul Warsame Cali Yarow ku riday 5 sano oo isugu jira xabsi ciidan iyo sidoo kale ilkuheyn ciidanka booliiska ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunka ku riday odayaasha ayaa sheegay inay haystaan racfaan ay ka qaadan karaan xukunka. Si kastaba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore u mamnuucday in wax macaamiil ah lala sameeyo Al-Shabaab, iskaba daayay in heshiis lala soo galo, waxayna ballan qaaday inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo sameysa arrintaasi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.